Saaka hawshaynu u taaganay waxa weeye in mashruucii aynu u soconnay dhaqaajintiisii saaka aynu isugu nimaadno bilowno. Waa laba nooc sidaan horay idinku sharaxnay suuqani. Qayb hangara ah oo dadku si wada jira ugu ganacsan doonaan oo qof waliba meel yar ka heli doono, sida ma garanaysaa hadhuubleyda iyo caanaleyda iyo maxaanku idhaahdaa khudradleyda, hangaradaasi ma garanaysaa loo qaybin doono, iyo qaabkii suuqii qaybtii bacadlaha. Labadaa qaybood buu kala noqon doonaa. Qaybta hore waxaa dhisi doonta xukuumadda haddii aan la yidhaah. Dadka halkaa markaa ku ganacsanaya qaybta hangarada haddii aan la yidhaah, iyagoo qolo farsamada ay ku ganacsanayaan kala jaajaa tahay oo ilaa shan qaybood u qaybsamayso, iyaga kaadharka ay hadhowto ku imanayaan meesha iyo maxaanku dhaha kharashka meesha ku baxaya, horta xaggaa kharashka waxba laga weydiin maayo dhinaca hangarada. Waxaase saaka loo qaybin doonaa kaadhadh uu qof waliba ku ogaado booska uu ku shaqaysan doono oo lambarkiisu ku qoraya baa loo qaybin doonaayoo iyagoo qof waliba magaciisu ku qoraya baa loo xaadirin doonaa, oo ma garanaysaa lambarka iyo sekadda hangarka ah ay ugu qoran tahay. Maalinta la fura haddii aan la yidhaahna qof waliba kaarkiisaa lambarka ugu qoran iyo lambarka gidaarka halka ay ma garanaysa qoobadda ay ku ganacsanaysa ugu qoran uu laysu eegayo, aan muran ka iman doonin oo halkaa toos qofkaasi u tegayo. Kaasi kaasuu noqon doonaa. Qaybta bacadlayaashu laba qaybood buu noqon doonaa oo yar kala roonroon, kalana dhaqaalo badan, maalgelinteeduna kala badan tahay ayuu noqon doonaa. Iyaga bakhtiyaa nasiib baynu gelin doonaa. Qof waliba warqaddaa uu la soo baxo, sekaddaa ay ugu dhacdo iyo lambarka qolka ay ugu dhacdo ayaa kaarhka loogu qorayaa, rajistarkana loo gelinayaa. Maalinta furaha lagu wareejinayaa buu kaarhkaa la iman doonaa. Labadaa kaarhba waxay noqon doonaan kaadhadh aanu ka dadaalnay inaanay noqon qaar la bedeli karo. Waxay yeelan doonaan waxaan loo yaqaano security features, waxyaala aan haddii la yidhaha sawira aan sawirka ka muuqan ayay yeelan doonaan. Kaadh la adkeeyey buu noqon doonaa oo la xafiday inaanu forgery gelin oo aan lasii kala bedbedelan. Waxaase laga maarmaana qofku kaarhkiisa inuu adkaysto oo intaa ay dhismayaashu inoo dhammaanayaan kaarhkaa uu xafitaabaa laga maarmaana. Kaarhkaasi qolooyinka bacadlaha ah ee dee lacagta laga doonayo waa kaarhka dee laga yaabo in baanka loola tago oo maalgelintiisa ma garanaysaa dee ay baananka haddii la yidhaha kala xaajoon doonaan. Jamaal Caydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ayaa halkaa nidaamka wax inooga sheegay ay qaabka ay baananku ay u maalgelin karaan meheradaha. Markaa taa wixii gaar ahee aynu isaga iman karana qolada ganacsatada iyo guddida haddii aan la yidhaho wax inoo dambeeya, laakiin halkaa kolley guddidu way idinkala shaqayn doontaa inay isu kin keento baananka iyo magaranaysa iyo guddida la isu keeno oo sidii maalgelintaa loo fududayn karo laydinkala shaqeeyo insha allahu. Taa waa geli doonaa. Qaabkaasuu noqon doonaa haddii aan la yidhaha bakhtiyaa nasiibku. Labadaa gruub ee bacadlayaasha ah mid waliba wuxuu leeyahay meel gooniya oo waraaqahaas ugu jiraan. Qof waliba warqaddaa usoo baxdaa buu nasiibsan doonaa insha allahu oo kaarka loogu qori doonaa nambarka halkaa uga soo baxaa. Intaa haddaan kaga gudbo qaabka aynu saaka hawsha u wadayno, waxaan u gudbi doonaa qaabka qandaraasyada haddii aan la yidhaha loo bixin doono dhismaha hangarada. Dowladdaa dhisi doonta, maalgelinteeda haddii aan la yidhaha dowladdaa qaadi doonta. Qaabka loo dhisi doonaana qaabka guddiga qandaraasyadu ay maraabay noqon doontaa haddii aan la yidhaah. Markaa qaybtaasi ilaa shantaa hangar ama afar hangar ayaan malaynay ahaayeen, iyagu halkaasay mari doonaan. Qaybtan la maalgashanayo haddii aan la yidhaahdo guddida iyo suuqa dadka wakiilo oo kalsoonida suuqa qaba, oo haddaa guddigii hore ku daysanaysaan iyo haddii aa wax ka beddelaysaanba cid nala ogaata haddii aan la yidhaahdo qandaraasyadaasna haddii aan la yidhaahdo waynu samayn doonaa oo guddida ka qayb noqotaa qandaraaska bixin doonto nala ogaata inuu arrinkaasi u dhacay ama uu u dhici doono insha allahu si maxaanku idhaahdaa daah furan, si cadaalad ah, si aan cidna ma garanaysa aan loogu eexanin u dhici doono. Ilaahay hortii ayaynu ma garanaysa u maamuli doonaa.
Oo wakiilada aa ku kalsoon tihiin goobjoog ka yihiin. Waxa uuneen runtii aynu isxusuusinaynaa, haddaynu doonayno dee suuqaasi inuu inoo dhismo, waxa weeye sekad waliba 24 qol ayay ka kooban tahay. 24-kaa qol markay lacagteedu soo wada xarooto ayuunbaa dee la dhisi karaa dhismaha. Laakiin haddii dadka wax soo xareeya ay 21-ka bolog ee halkaa ku yaalla, siiba 17-ka aynu leenahay bacadlayaasha ka koobnaadaan, ay ilaa ka u horreeya ilaa ka u dambeeyo ku filiqsanaadaan, oo dhismo quroo dabeedna inoo bilaabma la waayo, mushkilad bay noqonaysaa. Waxaynu u baahannahay lacagtaasi inay dhaqso u soo ururto si dhismihii uu dhaqsa inoogu bilaabmo. Halkaa waxaynu u baahannahay markaa muddo in la qabto ayay u baahan tahay. Guddida dareenkeeda waa aragnay oo waa ka kulannay, annaguna guddi ahaan, guddi qaran ahaan waa isku noqonnay, waa eegnay labadaa ra'yi. Runtii meel dhexe inaanu isugu nimaadna baanu doonnay. Annagu kolley marka hore muddo kooban oo aada u kooban oo imakaba bilaabanta ayaa guddi ahaan heer qaran ahaan uu ahaa go-aanka aanu sidanay. Dareenka guddida suuqa annagoo tixgelinay wax kooban baanu yar fidinay halkaa kooban, waayo waxaanu maraynaa dee marxaladdii u dambaysay, inay inagu jiitanaanna ma doonayno. Dad badan oo aa ogtiin oo suuqa inay maalgashadaan doonaya oo maantaba ku ganacsada suuqa, oo haddii ala yidhi nasiibkoodu ama go-aankii dee aynu wada qaadanay ka reebayna waa ogtihiin oo inala dugtaan oo war annagaa dhisanayna. Markaa si ayn dee taasi aana inooga helin, fakaagna inooga helin, layna soo dhex galo, waxaa lagama maarmaana qofku inuu sida ugu dhaqsaha badan muddadaa aynu u qabanay uu ku xareeyo account loo furi doono, oo aynu markay furanto isaga sheegi doonno fariimihii la isu soo diray, isu soo marin doono, in si dhaqsaa lacagtaa loogu soo bay noqonaysaa. Muddadaanu halkaa ka qabannay iyadoo qaraar baa sidaa lagu liqaya 2 bilood weeye. 2 bilood gudahood inaynu ku soo xarayno lacagtaasoo ma garanaysaa lagu shubo accountka oo slipka baanka isla lagu shubay lacagtaa xafiiska la soo gaadhsiiyo, maxaan ku dhahdaa, inoo hayay dhaatada lagu soo ururiyo ayaa lagama maarmaana. Taana waa lagu talagelayaa. Waxay ka bilaabmaysaa maalintaynu accountkaa furno ayaa muddadaasina inooga bilaabmi doontaa. Intaa ka horeysana haddii aan la yidhaahdo waa in cid waliba ay halkii wax ka doonaysay diyaarsataa, u howlgashaa. Muddada aanu idinla kulansiin doonno baanankuna muddadaasi unbay ku dhex jeri doontaa haddii aan la yidhaah, oo meelaha u horeysa ka geli doontaa insha Allahu. Taana waa lagu talageli doonaa. Marka runtii aad iyo aad baan u dheereeyey, waase dee macluumaad loo baahanya baynu isu sheegaynaaye. Saaka waxaynu taaganay malaa innaga iyo isu nimid markii ugu horreysay, iyadii oo aynu taagannahay dal ictiraafkii koowaad helay. Arrintaa ictiraafku dhismaha suuqeenna iyo horumarkeenna iyo kalsoonideenna iyo ganacsiga aynu adduunka la leenay iyo macaamilaadkeenna wax badan buu ka furfuraya, ka furaya. Waa khayr inoo soo kordhay, waa khayr ay tahay inaynu u weel samaysano, waa khayr ay tahay inaynu u weel samaysano, waa khayr aynu u arkayno sidaa hortay loo sheegay suuqani inuu noqon doono suuq weyn oo bariga Afrika ah, inuu noqon doono ama geeska Afrika ah inuu noqon doono baa ayaa la hubaa mar haddaynu ictiraafkaa helno. Marka inaynu u weel samaysano oo qofka halkaa meherad ku yeesho uu noqdo qof Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, yuu idinla hawl yaraanin. Kaadhka maanta laydiin dhiibay qiimihiisu yuu idinla hawl yaraanin. Aad iyo aada ugu fara adayga, aad iyo aada wax ugu doonta. Dadka kale ee idin cidhiidhiyaya ee muddadaasi hadday idinka dhacdo maal gashan doona, jaanis ha siinina, jaanis yuu idinka heli. Doonta sidaa u raadinaysaan u raadiya, u hawlgala. Waxaa la yidhi wixii ragu kacoo Rabbina aqbalo waa rumoobaanay. Arrinkaa markaad niyad wanaag ku abaarto, niyad wanaag ku aqbasho, Ilaahay inuu kugu taageeraabay ugu dhowdahay. Ilaahayna aan la kaashano arrinkaana aynu ma garanaysaa dhaqso u doonno. Inahaasaan runtii hadalkayga ka baxayaa. Hawshii baa inoo bilaaban doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.